Khalaa'iqda Ilaahay baa abuuray. Ilaahay casa wajalla isagaana kala sarraysiiyey oo kala fadilay. Qarniyadii baa Ilaahay kala fadilay oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa: khayru alquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogo ayaa quruunta ugu khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi qarniga ku sii xiga. Haddana waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi sala allahu calayh wasalam qarnigii ku sii xiga. Haddana bilihii baa Ilaahay kala fadilay oo 12-kaa bilood bil ahaan bisha ugu fadli badan waa bisha Ramadaan weeyaan. Maalin ahaan haddii la eegana maalmaha ugu fadli badan waa 10 Dilxija. Habeen ahaan haddii la eegana habeenada ugu fadli badan waa habeenada la yidhahdo 10 alawaakhir min shahri Ramadaan. Dhulkii baa Ilaahay casa wajalla ayuu kala fadilay oo dhulka meelaha ugu khayr badan waa masaajidda. Axabu albilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu albilaadi ila Allahi alaswaaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka meelaha ugu khayr badan ee Ilaahkiisa looga jecel yahay waa masaajidda. Meelaha dhulka Ilaahay agtiisa loogu necab yahayna buu nebigu yihi waa aswaaqda weeyaan. Masaajiddiina Ilaahay casa wajalla uu sii kala fadilo, masaajidka xaramka Maka ayaa ugu fadli badan. Salaada xaramka Maka lagu tukado waa 100,000 weeyaan. Xaramka Madiinana waa 1000 weeyaan. Ilaahay baana casa wajalla sidaa dhulka u kala sarraysiyo u kala fadilay. Salaada Maka lagu tukado ama khayrka Maka dhexdeeda lagu sameeyo xaddul xaramka dhexdeeda waa 100,000 weeyaan. Haddaad sadaqa dhiibtid waa 100,000 ajarkeeda. Haddaad soontid ajarkiisu waa 100,000. Haddaad qur-aan ku akhrisato ajarka waa 100,000. Haddaad dikri ku samaysato ajarka waa 100,000. Haddaad salaad ku tukatana waa 100,000. 100,000 waxay tahay waa 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 habeen qiyaastii. Hal salaadoo Maka aad ku tukatay baa ka fadli badan 55 sannadood iyo 6 bilood iyo 20 maalmood. 10 salaadood qofka Maka ku tukadana ka warrama. Dadka weligoodba Maka ku nool ka warrama iskaga tukanaya xaramka Maka ama masaajida Maka ku taala ku tukanaya. Ilaahay casa wajalla dhulka isagaa sidaa Ilaahay dhulka u kala fadilay. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin waa ku Ilaahay lahaa. Ilaahay jalla wacalaa shajaratu tiin iyo zaytuun ayaa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa laba geed oo barakaysan weeyaan. Dhulkaa la barakeeyana way ka baxaan ee ardushaam la yidhahday ka baxaan. Tuur baa Ilaahay ku dhaaranayaa, jabalu Tuur. Waa buurta Ilaahay casa wajalla uu Nabi Muuse dusheeda uu kula munaajoodo kula hadlay weeyaan. Balad al amiin baa Ilaahay ku dhaaranayaa. Waa beledka Maka weeyaan, meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay ee xudurtii nebigeennu ay ku duugantahay nebigeennu ku barbaaray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhaaranayaa. Maxaa Ilaahay dhulka ugu dhaaranayaa? Wuxuu ugu dhaaranayaa bimacnaa waa dhul dhulka kale ka fadli badan weeyaan. Makana dhulkay ugu fadli badan tahay. Qudus iyo agagaarkeygana waa ardulmaxshar, waana ardul ambiyaa, waana dhulkii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ambiyada reer Bani Israa'iil badankoodu ay ku noolaayeen ama ay ku aasan yihiin weeyaan. Buurtii Nebi Muuse calayhi salaam korkeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula munaajoodu kula hadlay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dul dhaaranaya. Uu leey buurtaasna waa ku dhaartay. Leanna khaaliqu markuu dhaaranayo makhluuqaadkiisa meeshuu doonuu Ilaahay ku dhaaranayaa, laakiin makhluuqu hadday dhaaranayaan Ilaahay khayrkii inay ku dhaartaan ayaka uma bannaano. Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War kolleyba haddaad dhaaranaysid buu Nebi Maxamed ku leeyahay, Waxaad ku dhaarataa Ilaahay ku dhaaro. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Ilaahay keyrkii qofka ku dhaarta buu nebigu yidhi, Ilaahay waa u shariig yeelay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga Ilaahay ku dhaaranayana waa shay qiimale ogow. Bani aadamkiina Ilaahay uu kala fadilay oo Ilaahay bani aadamka waa kii lahaa walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min altayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aadam calayhi salaam iyo duriyaddiisana makhluuq fara badan oo Ilaahay uu abuurtay ayuu Ilaahay ka karaamay, uu ka maamuusay oo maaragtaana uu ka sarraysiiyey. Haddana bani aadamkiibaa lasii kala fadilo, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Labadaba Ilaahay casa wajalla waddana isagaa jeexay, waddana dadka shaakiriinta maraya oo waddada dadka muslimiintu ay maraan weeyaan. Dadka muslimka ee quman ee toosan ee Ilaahay u hoggaansan 24-ka saacadood ee meeshay joogaanba Ilaahay kaga cabsanaya ku caabudayana waa muslimiin kuwaasiyoo waa shaakiriin oo Ilaahay bay garteen bay ka dhigan tahay. Qolana waa kaafiriin weeyaanoo nicamtii Ilaahay uu siiyey ayay Ilaahay dib ugu caasinayaan, iyagoo nicamtii Ilaahay hareeraha ay ka taallo. Waana xilmiga Ilaahay, waa dulqaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Ilaahay waa dulqaad badana weeyaan, waa dulqaad weyne weeyaan. Dadka maanta adduunyada korkeeda jooga waxaa la yidhi cadliga Ilaahay kuma joogaane, xilmiga Ilaahay baan ku joognaa. Sida innaku aan nahay Ilaahay nagulama tacaamulayee, sida asagu yahay baa Ilaahay nagula tacaamulayaa. Sida innaku aan nahay haddii laynagula tacaamuli lahaa, daqiiqad inay dadka maanta adduunyada korkeeda saaran inay joogaan xaq uma le in laga qabtay xaq u leeyihiin. Waad ogtihiin ummadihii naga horreeyey waxyaabo yaryaroo sidaa u sii waaweyneyn marka ummaddan maanta waxa ka dhex socda loo fiiriyo ayaa ummadaha haddan lagu baabiinay oo lagu halaagayey. Qawmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay wax kale maaha, ganacsiga ayay maaragtaan qashi iyo khiyaano ayay dadka maaragtaan kula baayac mushtaraynayeen. Hadday wax iibinayaanna si saxa oo hufan ugama iibinay, hadday wax iibsanayaanna mar walba si saxa waxba kuma iibsanayn baa layidhi. Nuqsaantaas shirkiga waxaa u dheeraa baa layidhi, dembiga shirkiga u dheeraa wuxuu ahaa dembigaas inay bani aadankana ay khiyaamaan. Ilaahayna way khiyaameeyeenoo ina shirka la dulmun cadiim, maadaama mushrikiin ay ahaayeenoo shajageed iyo kayn iyo dhir dhagax iyo qoryo ay caabudayeen ayaa layidhi kuwaasi wa ina asxaaba alaykati la daalimiin baa Ilaahay yidhi. Shirkiga waxaa weliba iyakana u dheeraabaa layidhi ganacsiga, markay wax ganacsanayaan si daacada oo hufan oo cadaalad iyo ammaano ku salaysan kumay ganacsanayne, khiyaanay ku ganacsanayeen, khiyaano khawana bay haayeen. Dabeedna Ilaahay hal mar keliya Ilaahay kale adduunka uu ka qabtay. Haddana qowmu Luud waad ogtihiin sida loo halaagay. Maxaa lagu halaagay iyakana? Waxaa lagu halaagay ficilkaasay adduunkan la yimaadeen, inay raggu maaragtaane ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen. Waxay u bishaareeyeen Nebi Ibraahim inay maaragtaane Haajara ama Saara, haa Saara inay wiil u dhalayso, wiil la yidhahda magaciisa Yacquub, wa min waraa'i wiil la yidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiga loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa martiqaadku aad u jeclaa baa layidhoo khasaa'isha cajiibkee Nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsaduu la cunteeyo mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo martiya ayuu u maleeyey bashar. Xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay maaragtaane xaniid ayuu uga soo dhigo uu ula yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi maalakum laa maxaad la cuni laadihiin buu ku yidhi cunnada oo ay gacmihiinnu la laaban yihiin ee gacmihiinna aad la duubateen. Markaasay ku yidhaahdeen annagu ma nihin bashare, annagu waxaa nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay, adigana bishaaraan kuu sidnaa bishaaro, oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan waxaa kuu dhalan doona wiil magaciisa la yidhahda Isxaaq. Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub intuba waa wada nebiye weeyaan. Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer Bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay ka soo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu alambiyaa, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hadduu Aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abulambiyaa. Haajarana waxay u dhashay Ismaaciil. Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu Ciisa bnu Maryam, wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura Shaam. Xadiidka Nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, Ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga. Hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama ii dhalaysay waxay aragtay buu nebigu uhi iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taallay Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaadhay baa layidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorrada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka Ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbeddel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya dabkii waxbaa habeenkaa waa u shidmi waayey. Qolo walba waxay caabudaysaa habeenka isbeddel baa laga dareemay. Ilaa ay u yeedheen faaleeyayaashii iyo saxaradii ay yidhaahdeen, adduunka xalay maxaa ku soo kordhay, bal noo sheega. Ilaa ay yidhaahdaan waxaa dhashay xalay toole khaatamul ambiyaa baa xalay toole adduunka soo galay. Imaamu alambiyaa, sayidu waladi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa xalay toole dhashay oo adduunka ku soo biiray. Lidaalika wax badan baa adduunka iska bedela baa lagu yidhi, waana isbedelaysaa caalamku, khalaas isbedelaya. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam markan Isxaaqna loo bishaaraynayo 100-ka da'diisu kama yaro baa layidhi qiyaastii. Xaaskiisii Saara oo gadaashiisa fadhiday oo iyaduna 90-meeyo da'deedu ay tahay baa layidhi ayaa xaggaa dambe ka hadasho. Way maqlaysaa bishaarada loo sheegayo laleeyahay wiil baa inii dhalan doona Isxaaq la yidhaha magaciisa. Markaasay tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah waraxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxaa lagu yidhi, ma amarka Ilaahay baad la yaabtay? Aalidu wa ana cajuuzun bay tihi, ma dhalaya anoo islaantan gabowday ah oo odayguna uu yahay odaygan duqa, ilaa xilligaana bilaa ilmo ayaa nahay oo ilmo Ilaahayna maba siine, oo da'daa waxaan ku soo gaarnay bilaa ubade, ma dhalayaa? Markaasuu loogu jawaabo lagu yidhi, atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la yaabtaa lagu yidhi, waa amar Ilaahay weeyaan. Marka horena ilmaha awlaadda Ilaahay baa inaga hayay, haddana Ilaahay baa inii furay. Suu doona yeela waa kuma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Suu doona yeela waa Ilaahay. Marka horena isagaa inaga hayay, haddana isagaa inii furay de amarka isagaa iskale. Dakhtar ma aha, waxba ku siin maayo, ka waxbixiyo waa Ilaahay. Awlaadda Ilaahay baa bixiyo. Markaasay u sheegeen ee ku yidhaahdeen, adiga bishaaradaa baan ku wadnaa, qowmuluudna waan u soconnaayoo adduunkaan ka soo qabanaynaa, laanna fasaad caalamka hortood aanan ka jirin bay ku soo kordhiyeen. Deedna waa amar baan qabnaa in adduunka laga gooyo qoladaas. Xanuunka kansarka la yidhahdo, walciyaadu billaah, meesha uu qofka ka gaadho waa la gubaa baa la yidhahda, waa la gooyaa, dawo kalama leh. Maadaama xanuunka adduunka iyakuna ay ku soo kordhiyeen, waa la goynaya, caalamka waa laga goynaya. Ummadihii naga horreeyey sidaasaa Ilaahay ula tacaamulayay. Saddexdii rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweenayda Nebi Luud uu qabaayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maarataana khaa'inad ahayd. Daraba allaahu masalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa Falam yugniya canhumaa min Allaahi shaya waqiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen. Gaaladay hoosta kala shaqaynayeen labaduba. Hoostay uga dirtay baa layidhi fariin, ay tiri rag baa soo heleen, soo dhaqsada. Aqalka agagaarkiisa bayse soo dhoobeen. Luudow, waan ognahay rag inay kuu yimaadeen, noo soo saar baa lagu yidhi, waan rabnaaye. Cajiib. Uu fadhiisan waayey Nebi Luud calayhi salaam. Nin dhan oo martidiisii la leeyahay soo saar, ka warrama haddana nebiga. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin, aw aawi ilaa ruknin shadiid. Lanna Nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa maaha, degmadiisii ma ahayn baa layidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamuu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddii aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa, sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baatilka isku gargaarsataa, laakiin Nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta Ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaanay maad soo hunguriyeyseen buu yidhi, waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. Ilaa uu u gaadhay inuu yidhaahdo haaulaa'i banaatii hunna adharu lakum fattaquu allaha walaa tukhzuunii fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad aqoon buu yidhi martida qadarkayga miyaanad garanay? Nin caaqila oo caqli le oo wax fahmaya oon la hadla muusan inagu jirin miyaa? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagelin ragge, gabdhaha loogu talagalay. Anigana gabdhaha Ilaahay i siiyee, gabdhahayga guur xalaala intood ii guuriyo, iyaka ayaa waxaa loogu talagalay ula kaalay oo hana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagelin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, uu fadhiisan waaye. Hal mar keliya malagii u soo xigay baa fadhiisay oo ku yidhi yaa Luud, fadhiiso. Annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig Ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeen nooga baqaysana ayakaabaan u soconnaaba. Ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx, alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subaxa. Saacadda aan haysannaba in adduunka laga qabto, la baabiyo, la tirtiro, waaba salaadda fajar, waagu markuu baryo. Subaxuna kii dhowaa miyuunan ahayn? Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay raguna ay iridda Nebi Luud u joogeen, ay soo saarta ku hayaan oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin. Isaguna marna martidu u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekeeyaa, marna qoladan uu tagaayo uu iska sasabaa. Markaasana subaxu ka dhow muunan ahayn. Waxaa lagu yidhi iriddii bay hor fadhiyaan, soo ma ahayn? Haa, halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax. Laakiin islaantaadu kuma jirto, ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacaddanay la socotaa baa lagu yidhi. Qowma daalimiinkanay la socotaa, leanna nidaamka qoomkanay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeenna islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka, dhulkan gaalada markii limba haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay ogow. Nebi islaam uu qabayay baa Nebi Luud lagu leeyahay haweenaydaada kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana ka mid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacadda dibadda joogtee la halaagaya la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, lianna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd, dhaqanka iyaku ku dhaqmaan bay ku dhaqmaysay dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay ogow. Lidaalika qof alli qofkii dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu u arko dhaqankiisa islaam ka quursada, kuwa umu qiyaamaha ka mid noqona ogaada.
Riddii ayaka fadhiya markaa albaabkii Nebi Luud ma aadina, xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi. Gabdhihiisiina uu saaray, isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen, islaanta ayaa markiiba calaamad bay u samaysay ay leedahay, raggii ku leedahay, war waa laga baxay aqalkiiya, soo gaadha. Saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa Ilaahay ku joojiyey iyadii, kama soo dhaqaamin khalaas. Ayakii markay soo daba ordeen, Jibriil calayhi salaam baa baadkiisa la soo baxay baa layidhi, sidaa ku yidhi, fatamasnaa acyunahum, waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Araggii baa laga qaadayba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba. Waa cuquubadii ugu horraysaa layidhi, indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarkaa xune shaniica inay martida ula tagaan u yimideen Nebi Luud cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay, indhabeel baa ku dhacay. Bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen bal sidaas. Hal mar keliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu geliyey baadkiisii ayuu gooyey, dhulkii dhannaabuu gooyey, deedna samaduu geeyey, kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex noolayd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoodii samaawaadka laga maqlay baa layidhi, khalqiga samadaa maqlay baa layidhi. Yacni kor u qaadidda kor loo qaaday awgeed iyo halka la gaarsiiyey. Roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, soo ma ahayn, musawamatan cinda rabbik wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaabka noocaasa baa Ilaahay leeyahay, daalimiinta kama fogo. Indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaa lala gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana, dhagax shidmaysa olcays ayaa lagu baabi'iyey. Waa la qallibo, arladana waa laga qallibay say u dhannaayeen. Idan Ilaahay casa wajalla ambiyadana Ilaahay u kala fadilay oo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga dhigay abulambiyaa. Maalmahana Ilaahay waa kala fadilo. Maalintan jumcadii hadda aan joogno waa bacda alcasr weeyaan, saacat yani salaat yowm aljumca fi saacati alcasri weeyaan, waana saacadaha fadliga badan uu nebigu ku sheegay. Bal waa saacadaha ducada la aqbalo weeyaan, oo qofkii muraad leh hadduu muraadkiisa Ilaahay u sheegto, Ilaahay ducadiisa aqbalayo. Oo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskii waa kii lahaa, maalmihiinna maalinta ugu fadli badan buu nebigu yiri waa jumcada weeyaan. Shan khasladood bay jimcadu maalmaha kale ay dheeraatay. Aadam calayhi salaam maalin jimca la abuuray buu nebigu yidhi, waa kow. Marka labaadna maalin jimca ayaa jannada la geliyey. Marka saddexaadna maalin jumca jannada laga soo saaro, laga soo dhaadhiciyey. Marka afraadna yowma aljumca buu nebigu yidhi waxaa ku dhex jirta saacad ducada Ilaahay aqbalo. Mu'min muslim quman iyo qof muumin oo muslima Ilaahay ma weydiisto khayr adduunye iyo khayr aakhira wixii yaallay, hadduu weydiistose ilaa waa la siiyaa buu nebigu. Khasladda shanaadna waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaamaduna waxay dhici doontaa maalin jumcay dhici doontaa. Waa jumcadii. Marka diinahana Ilaahay casa wajalla uu kala fadilo, Qur-aankeenna kariimka ayaa shareecadaha ugu fadli badan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii Cumar bnu Khadaab oo nin yahuudi oo reer Bani Qurayda ayuu soo agmaray oo markaasuu ka soo qaaday kelimaad diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay buu soo qaaday. Kelimaad erayo diintii Nebi Muuse ay ku qoran tahay. Diinta Nebi Muuse waa diin, waa shareecad. Arkaan aliimaankeenna ina amraayo inaan aaminno, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila aakhir alxadiis. Inaan rususha wada rumayno waa arkaan aliimaan, waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Kutubta Ilaahay samada uu ka soo dejiyeyna inaan wada rumaynoon aaminana waa ruknu min arkaan aliimaan weeyaan. Lidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cumar bnu Khataab uu la yimiday kelimaad diintii Nebi Muuse ka mid a ayuu nebiga u keenuu ku yidhi, ma kuu bandhigaa nebi Allah, ma kugu dul akhriyaa? Bal ha eegtide, nin baan soo maray oo caynkaasoo kelimaad diintii Nebi Muuse ka mida soo qoree. Markaasaa nebiga wejigiisaa bedelmay calayhi salaatu wasalaam.
Abuubakar Sidiiq, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi: "Sakiladka ummuka yaa Cumar," buu yidhi. War yaa Cumar, hooyadaa ku weyday buu ku yidhi, hooyadaa gablamtay oo ku weydaye, miyaanad arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadhada maaragtayna jidhkiisa ka muuqata iyo diidmada wejigiisa nebiga maanad ka akhrisanayn? Markuu nebigu wax diidayana wejigiisa laga garan jiray, markuu nebigu wax uu jecel yahay hortiisa saxaabadu ay ku sameeyaanna farxadda wejigiisa laga akhrisan jiray. Dabeedna Cumar binu Khadaab markuu wejigii nabigeenna eegay calayhi salaatu wasalaam oo badilmay, warqaddii buu nebigu yuu tuuray Cumar binu Khadaab. Markaasuu: "Radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula." Ereyadaasuu marka Cumar binu Khadaab ayuu yidhi: "Radiinaa, waa raalli baan ku noqonnay oo ka noqonnay, billaahi rabban, Allaahu rabbulcaalamiin, inuu rabbigayagiina uumay ee na quudinaye na arsaaqaye macbuudkii inuu yahay waa ku qanacnay oo raalli baan ku nahay. Diinta islaamkana diin iyo dhaqan raalli baan uga naho, iyadana waan ku qanacsannahay. Adigana nebi Allow rasuulnimadaada iyo nebinimadaada waan ku qanacnay," buu yidhi Cumar binu Khadaab. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, aad buu u farxay. Deedna markaa erey cajiibuu nebigu yidhi ilaa qiyaami asaaca dadka muslimiinta oo dhan ereygaasi wuxuu u yahay maaragtaanay yacni wuu ku ilaalinayaa diintaada inaad ku sugnaato oo meel kale indhaha aanad u taagtaagin oo aad ku qanacdo erey maaragtaanay kugu qancinaya diintaada islaamka inay xaq taho, Ilaahay raalli uu ka yahay oo diinaha aysan la mid ahayn, bal ay tahay diinta diimaha ugu fadli badan inay tahay ayuu nebigu sheego. Waa kii lahaa: "Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii." Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, meel kale ma mareen, aniga unbuu soo raaci lahaa buu yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii Nebi Muuse waa nebi rasuul xaq ah, bal waa shanta ululcasmiga nebi ka mida weeyaan. Shareecaddiisu waa Towraad, waa kutubta laynaga doonaya inaan aaminno ee rumaynay ka mid tahay. Maca daalika buu nebigu leeyahay, hadduu Nebi Muuse adduunka uu joogi lahaa, uu noolaan lahaa, anigu isoo raaci lahay, meel kale ma marayn buu rasuulku yidhi. Sidee markaa dhaqan dad kala sameeyeen u qaadan haddii shareecaddii Towraadee Nebi Muuse korkiisa lagu soo dejiyey la leeyahay kuma dhaqmi kartaan oo ma shaqaynayso oo xilligeedii waa tegey, oo xilliga waxaa shaqaynaysa waa shariica muxamadiya, sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan. Aayadaha Qur'aanku waxay tilmaamayaan shareecadda shaqaynaysa waa shareecadda islaamka. Caqiida hadday noqoto, cibaado hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, nidaam hadday noqoto loo noolaado. Likulli ummatin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba waxaan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi shareecada Ilaahay ku caabudo iyo minhaaj iyadu ay ku dhaqantay ku noolaato. Labadaba innaka waa ma'muuriin baan ku nahay inaan raacno. Dariiqatu alcubuudiya, addoon markaad tahay kayfiyadda Ilaahay u caabudi lahaydna waa laguu qeexo, waa laguu qoray, oo inaad adigu caqligaaga ka keento waxba lagaagama baahnee, itibaac baa lagaaga baahan yahay. Diintu waa itibaac ee ibtidaac maaha diinta islaamka. Itibaac, ittabicuu walaa tabtadicuu buu odhan jiray Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu. War raaca buu odhan jiray, raaca, ha la imanina wax cusub ininku, raaca. Limaada, maxaad raacaysaan? Manhaju asaxaaba, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waddada inii jeexeen raaca. Suluug hadday tahay, cibaado hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, caqiide iyo iimaan iyo tawxiid hadday tahay, raaca ku dayo maaragtaan, meel kale harraa u jeesan. Kayfiyaddaad Ilaahay u caabudi lahaydna waa shareeco, qaabkaad u noolaan lahaydna waa manhaaj, waa manhajulxayaat baa la yidhahdaa, Qur-aankaana sheegay. Marka muslimku in isaga la raaco lagu daydo mooyaane cid kale inuu ku daydo uma bannaano. Adaa in lagugu daydaa saad Ilaahay u raalli gelinaysay, adaa in lagaaga daydaa. Saad nebigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad u adeecaysayd u raaci lahayd, bashariyaddu waa inay adiga kaaga dayato. Labada waalid sida loo tixgeliye, loo xurmeeyo ee loogu samafalo, basharku waa inay adiga kaaga daydaan oo macallin ka noqoto adigu. Ummad, usrad, qoys sida loo maamulo waa inay ummaddu innakayna kaga dayatay ahayd. Marka dhaqankeennii aan ka tegnay Ee ku dhaqmi weynay ayaa dhaqanno kale intoo soo dhex gallay maanta ubadkeena reeraheyna ku baabeen maanta. Laanna dhaqankeenna innagaa ka tagnay. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Salaad keliya maaha bay culimmadu leeyihin, waa nolosha oo dhan. Noloshoo dhan buu nebigu leeyahay, saad ii aragteen anoo u tukanayo u tukada, saad ii aragteen anigoo u noolna u noolaada weeyaan macnuhu. Saad ii aragteen reerahayga ula dhaqma, ininkuna reerihiinna ula dhaqma. Saad ii aragteen saxaabadayda ula dhaqmo, ininkuna muslimiinta ula dhaqma. Saad ii aragteena jaarka ula dhaqma, ininkuna jaararkiina ula dhaqma. Saad ii aragteena yaryarka ula dhaqma, ininkuna carruurta yaryar ula dhaqma. Saad ii aragteen maaragtaane saan ula dhaqmo ubadka korsiintooda, aniga igaga daydo, ininkuna ku dhaqma buu nebigu leeyahay. Xaabis bnulaqrac baa nebigu u yimid sal alla alay slam, nin reer baadiye ayuu ahaa oo jafaaf u adag. Markaasuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xasan iyo Xuseen ay la joogaan ay dhunkanayaan, isaguna dhunkanayo. Markaasuu yidhi, yaa Rasuula Allah, oo ciyaalkeerna maa la dhunkadaa? Markaa buu nebigu yidhi, haasow awlaaddaydii maaha, soo ubadkaygii maaha de. Markaa buu yidhi, anuu intaasoo wiil baan dhalo, midna ma dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, de maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigiinniba Ilaahay raxmaddii uu ka saaray? Qaabka ubadka loola dhaqmee loo tarbiyadeeyo waa in nin kale inaga qaatay ahayd. Laakiin diinteenni iyo shareecaddeenni iyo manhajulxayaadkeennii markaan qaadan weynay ayaa dhacday inay muslimiintu ummado kale dhaqan ay dadkooga u samaysteen intay soo dhex galaan aan ku burburno maanta. Ayaamahan de magaalooyinkan waa ninka dhex socday, moogtahay, mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Yaa nin baa islaamtu ku tidhi ciyaalka sii haya. Wuxuu idhi, waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, ma soo tukan? Markaa ma soo tukanaysa, ciyaalka i xajo, anaa meel tegaya. Naa salaaddii Ilaahay baa igu leh, ma soo tukan, haddaad baxdo waad arka. Salaaddii jimcuu tegey, uu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimid. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka oday islaamu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciyaa lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo laquu ka soo baxay, edab buu yeeshay, ta'adab baa lagu yidhi, khalaas ciyaalka xaji. Magaalaan soo marnay baa masadu ka dhacdeen. Markaasaa lagu ninkii aan kutusoo waxba ay tusin, waa u ducaynaynaa, war ciyaalkiisu ma haystaa? Haa, iska hayso, ha korsada, iska daayo. Intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabrade. Maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annagaa soo doonanay. Adigay ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso, sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo. Adigay ahayd muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Dabeedna markaasa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiiba kuu noqda adiga macallim. Wa ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nebigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yarowe, gacantaada midigna ku cun, bisinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, war ciyaalkiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana maaragtaan edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya.
Toddobada ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba, walaalka dhigta. Abuu Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabbihii ag hor socda. Yarkii buu joojiyey. Waryaa, kaaga yarow, odaygan muxuu kuu yahay? Markaasuu waa aabbahay. Odaygii buu ku yidhi, ilmahan maxaad u tahay? Waa inankaygii. Wuxuu aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi. Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin, lama hor socdo. Imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horrayn karaa. Waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqda cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hor hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsoto waalidkaaga. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu markii isagii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheed ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abuubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga. Nolol iyo geeri ku keena baa layidhi. Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan, 200 oo halaadoo geelaad qaadanaysaan. Marna Abuubakar markaasuu nebiga uu ka horreeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaa Bakrin, maxaad marna ii hormartaa, marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaaca. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaan nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhahdaa adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaaca. Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka daaweyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga ina yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u kabaday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi, ata'danu lihaa'ulaa, yaa ghulaam, wiilkaagan yarow, odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiiyo han kaa hormariye? Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi, may, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi Allow, isii baan idhi buuri. Wiilkaa yarna Cabdillaahi bnu Cabbaas buu ahaa baa layidhi, Allah raalli ka noqday isaga aabihiiba. Dadna nebiga weelka intuu qaada buu gacanta ka saaray, hoo, adaa xaqule iska qaada, adiga xaqule. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiye markay noqotona nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan war xagga kusoo xigtana ka cun, xagga midigna gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyaddan waa jaamicaddan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka? Ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhallinyaro ila socdaba jamacaadkeegana la socdaa, war waxaa isii baan ku yidho. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa? Waan ku odhan maayo, isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi, waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yidhi qaabkan odhanaya, waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad i siin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay markaa? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa suu'u ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in yidhahda waryaa waxaan keenay.
Waa waalidka uu kaa wenya waxa sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamkaee saxda dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda ogow. Mid baa la sheegayey dalkiibuu walaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayay xawiluu diray. Kiisi yaraa u dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yidhi, aabbo, hee, oday adeerka ayaa xanuunsanoo bukoo dalkii ku dhakhtar ku jiree, 300 euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. Waa ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu, hay, may amaahin kartaa? Haa, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiye buu ku yidhi, dadkana wax u dirdiraysa adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadka? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran? Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran, ogaada. Min maalinkuu qofku u dhasho ilaa qabriga la gelinaayo, sidii uu Ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qorayna. Maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaayuu dadka bari karaa hadba inta uu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin, laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisaa naqusmaysa, ogaada. Marka diintuna Ilaahay uma soo dejin kaliya inay kutubteenna ugu qornaatee, waa in nolosheenna intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujinno, la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin? La yidhahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslim ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhowaysana diin buu ku soo dhowaystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheeraya qofka muslim. Ma ega kana qabiilii kana reer hebela maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaas. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal Alxabashi, Allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsuganeed haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyaddii, khasla min khisaali aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladdu. Islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka Ilaahay taacadiisa laga dhex saaray, ka dhexbaxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatidna waad ku gaalowday, ogow. Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay bu walaalkii ka mid ahaa. Nin ansaari oo reer Madiina soo xidho halka ku haysta. Waa 70 maxaabiisoo loo shuureeyey. Waxaana nebigu ku shuureeyey oo lagu go'aamiyey inuu nin walba ninkuu soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho.
Intuu doono xoola uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada Madiine la cunaqabateeyey ay cunaqabataynta ay uga soo kabatay buu nebigu yidhi, nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. Cumar walaalkii baa ku jira Zayd binu Khataab. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam adeerkii Cabbaas binu Cabdilmutalib baa ku jira ragga la soo xidhay. Muscab binu Cumayr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira, Sacad binu Cumayr baa ku jira. Markaa buu Muscab waa muqri, ninkii magaalada Madiina risaaladda gaadhsiiyey. Magaalada Madiinoon miskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada intuu dhex fadhiistay magaalada Madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqalaqal u geliyey. Innagana qaaraddan Oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubto u soo gashay, maxay soo kordhiyeen? Bal sheega. Yaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? Yaa waarma innagaa lana saameeyey mise innagaa wax saameyn? Waa layna saameeyey dee, innakii baa layna qaatay. Halkii la doonaya adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. Muscab bin Cumeyrna keligii buu nebigu Madiine u diray. Magaalada Madiine o dhan buu ninkaas ayuu keligii bedelay. Ilaa reer Madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nabigeena ku soo dhoweeyeen: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta biamrin mutaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abyaaddaasay reer Madiine ku soo dhoweeyeen. Maxaa ka keenay mataqaanaa? Jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooday Maka ee labadii sane hore u yimiday iyo saxaabigii Muscab binu Cumayr iyo Cabdulaahi binu Ummi Maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray, intaasaa nebiga ka soo horraysay baa la yidhi. Aqal aqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiiyeen. Muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socotay iyo risaaladaadaad gudbaysa. Laakiin markaad hunguriya calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen adiga ku soo galaya. Markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer Madiina, abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaas reer Madiina? Abaal weyn buu ku lahaa reer Madiina. Ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto oo nin yaroo reer Madiina oo ansaariya u xidhan, oo ninkii reer Madiina uu sugayo ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay, maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaa dhaqaale noo sheeg. Muscab baa soo kor maray bale halkaas saasuu usoo ag maray. Walaalkii oo xariga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidhay berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkan uu lagu haya gacmaha ka xidho, halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa, macdeed buu fadhiyaa. Markaasuu ayuu, walaal Muscabow, weliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu ninkan reer Yathriba ee Khasrajiga asagaa isoo xidhay, igala hadalo, xadhigga ha iga dabciye. Saa intuu eega buu ku yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanayo. Hooyadii baa xoolo badan, madax furasho badan baad ka qaadan doontaa, kane kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye, xadhigga ku adkee buu ku yidhi, ku adkee. Kee walaala markaa ay ka dhigtay Muscab? Ma kii hooyadii dhashay mise kan muslimka? Yaa muslimka. War muslimka wax walba isaga kaaga dhow. Inakana Soomaali haddaan nahay waxaa laynagu saliday wax reer hebel la yidhahdo, reer hebel, reer hebel, reer hebel. War reer hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeeni maxaa baabiiyey? Macadow kale inagu soo duulay? May qabyaalad bayna baabaysay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil, adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashilanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashilanay. Waddannadan, waddan dariskeenna ee Etoobiya la yidhaha, berigii sagaashan dhowr iyo sagaashaniyadii, 92-kii markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen. Moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi, eraboorkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi halkaas iyaga dul fadhiisay helicopterta. Uu hadlo, wuxuu yidhi ninkii bayloodkii, may ma fadhiisanaya buu.
Hadda siigada aan diyaaradda dul fadhiisiiyey buu yidhi, siigadaa galaysa mooteerka, diyaaraddana waddankaygii baa u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin waan nidhaafiyo, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda, marka dambana xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Inankana waddankeenna wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Away warshadihiisii, away diyaaradihiisii, away maraakiibtiisii, away wixii waddanku lahaay oo dhan? Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeennu waa faashil. 96-dii ayaan magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniya Sheekh Ismaaciil ayaa nin noo yimid, nin dokteera. Wuxuu yidhi dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda, soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa ka mid ahaabaa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeero, waan hellay oo Ilaahay baa ini keenay, culumo, Ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Annu waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaaladda kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhowaysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi war ma halkaa dadka iska soo dhowaysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen eed Ilaahay ka uga toobad keeni lahaydeen ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro. Aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin cilladaasaa maanta innakay nala hadlaysa cilladdaas. Macnu kama hadlayo maaragtaanay magaaladiinnan maba dhex gelinba mana ogi, laakiin meelahaan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna moogtahay. Masaajidkaasi reerkaabaa le, maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoonayna war weli ma reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buuri midbaan, waaba halka dabka laga shida qabyaaladda buuri waddankan. Waaba waddanka dhan ee laga huriyo buuri bahasha. Waa lacagta intoo la huriyo waddankii loo diro buuri. Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofkaa diin qalbigiisa ma galisa, ogaada. War xadiidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nebigu yidhi hee Isniin iyo Khamiis baa Ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka Ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii Ilaahay u shariik yeelayna may waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaa ay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaa ay iscafinayaan oo ay isa saamaxayaan oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan. Camalkooga la korsiin maayo buu nabigu yidhi, Ilahay xaggiisa loo dhoweyn maayo. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan la soo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, Ilaahay dad muslimiina muwaxidiinuu inaga dhigay. Laakiin cilladda maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa reer hebelow anaa naga tiro badan iyo anaa naga xoolo badan markay noqoto, waa cudur. Waatuu nebigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan nabigeennu calayhi salaatu wasalaam masjiidka markay qabaa'ilka Carbeed ugu yimaadaan, masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nebigu odhan jiray, miman ilqawmu, waa ragga ii yimid qoladayihiin buu nebigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen? Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaa bay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahoogii dhiiggooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna, Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, Tayiba Taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makkata Almukarama Qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe hadday ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Leanna awlaaddii ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii ansaar baan ahay. Marka asmaadaas ay qaateen asxaabtu waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. Ansaari waa maxay macnaheegu? Waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta Ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoodii ku bixinayaan. Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd ibn Rabiic buu nebigu walaala uu ka dhigu yidhi, wada noolaadoo wada shaqaysto, iska warhaya. Markaabuu Sacd ibn Rabiic Cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaabo xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaa le, qaybna aniga iska leh. Magaalada Madiina anaa ugu beer fiican buui, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u simanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaalo adiguna waad ka isticmaali kartaa. Haweenna laba dumara Ilaahay ii siyoon qaba, labadaa taad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu fura ayaa kuu meherin buu ka yidhi, adigoo kuu dhisiya. Cabdiraxmaan bin Cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana Allaha kuu barakeeyo, beertaada Allaha kuu barakeeyo, tijaaradaada iyo lacagtaada Allaha kuu barakeeyo. Nin reer Makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee suuqa magaalada Madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye. Ilaa markii dambe Cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada Madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. Halkaasay ka gaadhay ukhuwadoodu inay yidhaahdaan, anigu han iska dhinto, walaalkayna ha ii noolaado. Saddexdii nine khaswadii Yarmuuka lagu dhaawacay, kii horreeyaa biyaha lagu qabtay isagoo le biyo biyo u dhig baxay, koomuu galaya haddee toole biyo. Markaasuu yidhi, aniga waa layga daran yahe, Cayaash baa iga darane, biyaha la gaadha buu ka yidhi. Kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi, war kaa kalaa iga darane, biyaha la gaadha. Saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbidayuu leeyahay, war anigu waan roonahay, ninkaa biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa layidhi, iyadoo nina una ka balin. Ukhuwada islaamku waa taas. Ukhuwada islaamku waa taas. Taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. Dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey. Markii dambe ukhuwadoodu gaadhay inay gaadhaan heer anuu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anuu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kay daaya walaalkay wax iiga dhiga. Waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay. Markaas wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. Waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kala leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada. Innagoo nin walba maanta wuxuu leeyahay anaa waxaan iskale, wixii fiicanna anaa iskale, wixii fiican anay igu fiican yihiin. Waa inaad tirahdo wixii fiican oo dhan walaalkay bay ku fiican yihiin. Hadduu walaalkay ii fiicnaado anna waan fiicnaan, hadduu walaalkay faraxsan yahay anna waan faraxsanaan, hadduu walaalkay murugooda laakiin anna murugtaasi way soo gaadhi. Mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudw tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxuma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku macnihiisu ahaa dadka muslimiinta isjacaylka isjecel yihiin iyo isku naxariisashada ay isku naxariisanayaan iyo isku dumidda isku soo dumayaan waxay ka dhigan tahay buu nebigu yidhi jidh keliya, jidhkaa keliya buu nebigu yidhi. Xubin hadday qofka bini aadamka ay xanuunto habeenkaa ma seexanaya? Laxw ma seexanayo. Suun yar hadduu ku xanuuno ma seexanaysa. Suun. Muslimiinta waa caynka, muuminiintu waa caynkaa buu nebigu yidhi. Mathalu lmuuminiin, muuminiin baa la sheegayaa. Islaamnimada qof kasta waa sheegan karaa, laakiin iimaanku qofku ma sheegan karo, waayo iimaanku calaamaad buu leeyahay. Marka dadka muuminiintu nebigu sheegayaa uu yidhi calayhi afdal salaatu wa aska tasliim uu leeyahay, mithaalkoogu waa caynka dadka muuminiinta. Gacanta hadday fartaa yar xanuunayso qofka muuminka, Walaalihii oo dhan, walaalihii oo dhan, hadduu walaalkaa u wax qabo waa inaad la qabtaa. Dhibaatada dadka muslimiinta meesha adduunyada ugu dambeeya jooga haysata, adoo magaaladaada jooga waa inaad ka murugataa laga rabaa. Marka ukhuwadaana han xoojinno, maxaa yeelay dee mujtamac 5 bilyan oo dad oo gaalaad ku dhex nooshihiinba iyo qaaradan oo loo nisbeeya dadka maaragtaane diinta islaamka aanan haysan ayaa dhex timaadeen. Lidaalika cid walba innagaa maanta iskaga dhowey ogaada inaan iska warhayno oon isku naxariisanno oon isku damqanno oo qofku qofka kale walaalkiiyo muslimka uu xaqiisa iska siiyo. Atadruuna man ilmuflis? Caydha maa taqaanaa buu nabigu. Qofka caydha, caydh waxaan u naqaanaa bay saxaabadu yidhaahdeen qofka lacag iyo alaab midna aanan wadane aanan waxba haysan. Caydh waxa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamaha iman doona oo muxuu la iman doonaa? Salaad buu la iman doonaa, soom buu la iman doonaa, zakuu la iman doonaa, xajkii buu la iman doonaa, camal fara badanoo khayra buu la iman doonaa. Waxaa iman doono dad badan baa hortiisa lasoo tumi doonaa. Dadkaas maxay sheeganayaan? Dhammaan waxay sheeganayaan ay leeyihiin, ninkani aniga uu dhacay buu mid leeyahay oo lacagteedii buu iga dhacay. Mid wuxuu leeyahay uu xantay, mid wuxuu leeyahay uu dilay, mid waxa uu leeyahay ceeb aan lahayn buu igu sheegay, mid waxa uu leeyahay dhiig buu iga daadiyey. Waxlii wixii uu khayr soo shaqaystoo dhan ayaa la qaadi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadkaa loo qaybin doonaa. Dad kalea ku soo bixi doona welibanoo taalac ku leh oo baaqi ku leh. Markaabaa la odhan doonaa dadkana waayo weli ninkii bay haystaan baa ninkii bay haystaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa ka qaada dembiga iyaku ay soo galeen, asaga madaxa u saaro naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiyo. Haddaad dooni inaad camalkaagu kuu ilaalshamo, dadka walaalaha ee muslimiinta xuquuqdooda ilaali. Xasanulbasri raximahullah ayaa lagu uhi nin baa ku xamanaya, waxaa dabaq dhan oo timira intuu u soo qaaday buu hadiyad ugu keenay. Wuxuu yidhi dabaqaasoo dhanna timirta soo ma arkaysa? Haa, waa hadiyad adaan kuu keenay, iska qaado. U farxay ninkii. Marka sababtaan kugu keenay maad garan? Markaasuu maya, camalkaagii saalixa ii soo dirtaa oo idii hibaysay, ana timirtaabaan kuu hibeeye, salaamo buu ka yimi. Wuu xantaa moogtahay, sheekhuu dabadiisa wax ka sheegay. Haa, sheekhoo aan maqlayn buu yidhi, waa sidaa, waa sidaa, waa loo soo sheegay markaa sheekh. Markaasuu leeyahay camalkaagii wanaagsanaabaad ii soo dirtaa mar walbo, aniguna intaanaan kugu soo abaalguday buu ku yidhi, ii soo dir weligaaba. Dadka muslimiinta cirdigooga han ilaalino. Waana saddexda shareecadda islaamku ay ilaalinayso, qofka dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa iyo sharaftiisa. Waddankan aad dadka muslimiinteennu ay soo galeenna Ilaahay qadartiisaa ku timaadeenoo dee Ilaahay wuxuu qadaray lama baajin karaayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay see ku badbaadnaa marka inaku maanta oon ubadkeenniyo reerina ku badbaadinaa. Saa ku badbaadayna ma ahayn walaalayaal, waan cibaadaystaa, tagsiina waan saaranahay ama waan shaqaystaa, ubadkayga iyo reerkaygana Ilaahay bay leeyihiin haddaad tidhahdood iska intaa aad ku qanacdo, may sidaa ku badbaadi mayna ogow. Waxaan ku badbaadaynaa bay culimmadu leeyihiin waa marka maaragtaane diinta dadaalkayga aan u kacno, waa marka dhallinyarada aan ku dadaalno oo wixii dhallinyarada diintooda u fudaydinaya o dhanna loo fudaydiyo. Marka dhallinyarada guurka ayuu nebigu sala allahu calay wasalam ku tirtirsiiyey, wuxuu yidhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyarada ahow buu nebigu yidhi, kiina karayo inuu guursado ha guursado buu nebigu yidhi. Kaanan karayna buu nebigu yidhi, guurkaa haddaad guursatid indhahaaguna waa kuu ilaashamayaan, farjigaagana Ilaahay waa kuu dhowri, laanna oori xalaalaad haysataa. Oo waxaa jira qowl odhanaya hadduu ninku gabadh ajaaniba u arko oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, damac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u taga buu nebigu yidhi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray Ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Hadaad guursatid Oo guur xalaala aad eegatid oo gabadhaad eeganaysid ay noqoto gabadh diin leh. Fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waad liibaanaysaa marka adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar. Raaxada adduunka ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan Ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono, macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan waa inaad si degdega maaragtaan haddaad doon inaad ka badbaaddo, waa inaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaana la isku adkayn. Oo haddaa guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badbadan oo adadagoo aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, laanna waddankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhallinyaro, qof dhallinyaro oo muslim oo Ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaas siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diintii dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum baa nebigu. Muuminka dadka dhex galaaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxau ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u adkaysanaynin. Waa muuminka caabidka ee iska cibaadaysanaya, maskiidka ku taxan, ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin. Waa caabid, waa naftiisa weeyaan, dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci ee saro kacdo ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay ee dayacanee shaydaanku albaabada uu ka horjoogsaday masaajidka, halkooga markaad ugu tagtid way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri marka kaal muuminkee markaa dadka dhex galaaya, la mucaamaloonaya, gaaladii buu dhex galayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhex galayaa, salaaddii masaajidka iyo toobadda iyo camalkan wanaagsan buu ugu yeedhayaa, dhibka ayaga ka soo gaadhana uu adkaysanayaa. Kaasaa ka fadli badan buu ka dadkaana dhex galaynin. Waddankanna haddaa dadka adigu aad dhex geli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhex geli weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhex gelin. Bad baa lagu soo dhex dhacay, dabbaasheediina lama yaqaan. Ile badda maxaa lagaga baxaa? Ya maxaa tirahdaa? Doon, dabaal. Bad weyn baa lagu soo dhex dhacay, dabaal lama naqaana, ka warrama. Muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaraddan uu ubadkiisi iyo reerkiisii intuu dhex keenay 15 saacana uu tagsi ka shaqeeyo, hadhowna ku calaacalo yidhahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaala iga raaceen. 15 saacana taxi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baa ku jirta. Dhulkan aad timaadeen waxaa laga sheegi nin Ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nagula dardaarmaynaa oo lafahaygana ku baraarujinaynaa, ininkana nagu baraarujinaynaa walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadkoo khayrka la faraa oo xumaha laga reeba waa najaat, waa badbaado, adaa ku badbaadi, waxna waa kuu badbaadayaan dadka ogow. Qur-aanna ayaa hadashay, qur-aan intee la eg tahay? Yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay.
Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam junuuddiisii, junuuddii Nebi Sulaymaan calayhi salaam markay ku soo dhaadhaceen togga, ayadaa aragtay baa layidhi. Markaase weliba waa namla, yacni waa dakar xataa lama sheegin, waa mu'anas. Iyadiibaa hadashoo tidhi, quraanjooyinow, junuuddii Nebi Sulaymaan baa meesha soo maraysa, innakuna waa yaryartihiinoo layniba arkiba maayo, iyagoon inii kasayn baa laga yaabaa inay nagu joogjoogsadaane, oy hooy bay ku tiri, godadkiina dib ugu noqdo. Ereygaasaa Ilaahay jeclaaday oo Qur-aanka lagu sheegay. Ka warrama qisadaas oo bal suuraddan loogu magac daro layidhi suuratu Namli. Waa qur'aan jinsigeygii bay u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkeedii, khalqigii iyada la nuuca ahaabay dacwad siisay, tidhi ha badbaadaana, guryihiinna godadkiina dib ugu noqda bay ku tidhi. Lanna quraanjadu baa la yidhi nidaam waxay dhis nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay. Weliba dowladdooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana, laana namla buu Ilaahay sheegay, moogtahay, bisiiqati mu'anaf baa Ilaahay ku sheegay. Ya Qur-aan baa hadasho naseexayso, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, ma Qur-aan baan ka liidanaa inagu? Aaway caqligii halkuu inaga tegay maanta? Aaway fahmigii Qur-aanka? Maxaad u kiclaanaha oo dacwad uga shaqayn weyde oo dacwadda aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas? Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culimmadu leeyihin waa ta bannaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka bannaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago oo masaajidka loogu yeedho, Ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Maalik binu Diinaar, Allah u naxariistay, baa laga sheegay nin sakhraansan buu markaa u tegay baa layidhi, oo wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinaya Allah Allah. Markaasuu arkay afkiisii oo dhareerku ka dhacayo iyo khamriga ka dhacayso. Cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaaduu kan kaga biyey baa layidhi. Markaa buu le, war waa sakhraansanaya, iga tag sheekhu. Markaasuu magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo bal qarmuunkan uu haka saxbi uu ka tegey, iska seexday sheekhi. Habeenka manaan baa lagu yidhi, saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii ayaan anaguna qalbigiisa uga biinaa yidhi maanta wixii ka dambaysa. Weli awliyada Ilaahay kamadu noqday isaguna markii dambe. Bashar binu Xaaris Alxaafi raximahullah aqalkiisa wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro oo rag iyo dumarku ay heellada iyo maaragtaanay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Mid sheekhoo garcadu baa albaabkiisa soo taagay. Ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, waashmaankii, ninka gurigan deggan ma nin xorabaa mise waa nin addoona? Markaasuu berigaa addoommaa jiri jiray, moogtahay. Su-aasha wuxuu u qaatay markaa addoon. Markaasuu maya, waa nin xoro, waa sayid, isagaaba addoomale. Waa nin xor ah miyaa? Haddaan fahmay buuri, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo buuri, fasaadka loola imanayo. Aqalka dushiisuu taagnaa, uu arkayaa layidhi. Deedna markuu dhaqaaqay ayuu soo dhaadhacay, uu yimid ninkii, war odaygii kula taagnaa mee? Xaggaa buu u dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi ku weydiiyey? Dee wuxuu igu yidhi aqalka nin kale ma xor baa mise waa sayid? Dee maxaa tidhi adiguna? Dee waa xidhe, waa xor, waa nin xor ah. Markaasuu may xor ma yihi buuri, addoon baan ahay buuri, addoon. Hor maxaa nahay? Maxaa nahay bal sheegayna? Addoommo Ilaahay baa nahay. Uu ka daba dhaqaaqay isagoo oo cagaagan bilaa kaba ah, aqalkii dib uguma noqon baa layidhi. Masaajidkii u horreeye buu galay, uu toobad keenay, kama soo noqon maskiidkii baa layidhi ilaa uu noqday isagoo caalima. Markaasaa loogu magac daray Bashar Alxaafi, basharkii cagaagnaa. Ereygaasoo keliya ayuu ku toobad keenay ereygaas. Fa walaalayaal, innakuna dad muslimiina Ilaahay jalla wacalaa inaga dhigay.
Waddankan iyo qaaraddan aad timaadeen khayr fara badan baad soo geliseen, oo hadda waddannada aan soo marnay oo dhan masaajidda inta u badan 99% dadka gacanta ku hayay ee camirayey ee wacdiga dhegaysanayey ee jamaacadda u imanayey ee masaajidda ijaarkooga bixinayey, alxamdulilah, waa dadkeennaas. Diintiina weli way naga sii muuqataa. Waxaanan isleeyahay laba shay baad Soomaaliya ku badbaadeen, laba shay: dalkaad ka timaadeen oo saxwo diiniya oo fiicanna ay ka socoto, iyo culummada ini dhex socota, inila socota ee masaajidda ini hor joogta ayaa Ilaahay maanta nagu badbaadiyey innaka. Laakiin kuwa aan dhallo ee dalkan aan ku dhallo iyo kuwa ay sii dhalaan say noqon doonaan? Saan ku badbaadaynaa marka? Waxaan ku badbaadaynaa, walaalayaal, wax kale maaha, waa inaan dacwadda ka shaqayno weeyaan. Saa darteed baa jamacaadku Jabuuti waxay uga yimaadeen inayna baraarujiyaan oo yidhahdaan: war fadhiga ka kaca, war socodka ayaa qiimo badan, war fadhiga ummaddan uma fiicno, ummaddan waa ummad loogu talagalay socod. Daruurtu way socotaa, cadceeddu way socotaa, dabayshuna way socotaa, biyaha xareedda iyo toguna waa socdaa. Hadday cadceeddu istaagta baa la yidhahee, adduunkao dhan dhibaataa soo gaadhaysa. Haddii maaragtaanay habeenku uu socon waayo oo habeen adduunka ay noqotona, oo cadceeddii maaragtaanay dharaartii la waayona, adduunka dhibaata ku soo kordhaysa. Hawadu hadday istaagtana, dadka badan ee adduunyada ku nool oo dhan baa wada dhiman. Roobka hadduu meel keliya ku do'o oo adduunka inta kale uu ka istaagana, caalamka mashaakil baa soo food saaraya. Baahida bini aadamku cadceedda u qabaan iyo baahida hawada bini aadamku ay u qabaan iyo baahida bini aadamku ay maalintii habeenka ay u qabaan, waxaasoo dhan waxaa ka weyn baahida bini aadamku ay diinta islaamka u qabaan. Laakiin yaa muslim, ayaad ku daynaysaa diintaadii maanta? Ummadahan maanta aan dhex joognay, ku dhex nool lahay, waxay marayaan xilligii nebi loo soo saari lahaa. Qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen eed maqlaysaan waa xilligii nebi la soo saari lahaa bay dadku joogaan. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagaa inoo caddeeyo oo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum. Aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummadina igama dambaysee, kiinaa shaahidee maanta joogo, kiina maqangaarsiiye. Markaa sidaa darteed baan walaa idiin soo ziyaaranay inaan dacwadda iyo dadaalka diinta aan isku baraarujinno oo fadhiga aad ka kacdaan, insha Allah. Dhahada dee arayaan niyada fadhiga inuu ka kaco. Waxaana ku soo badatay magaalada qoladii badaha soo jiidhay oo dhan baa waddanka soo gashaa lagu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa imika markay yimaadaan nin walba he mid baa igu yidhi: badahan soo maro, waan soo rafaaday, laakiin alxamdulilah buu yidhi, hooyadii iyo walaalahay oo dhan baan ku keenay buu yidhi, ilaa waddanka keenay buu yidhi. Alxamdulilah waad leedahay baan ka haa, Ilaahay kuu naxariista baan ku yidhi, wax dambe una keenay. Kuwaa waddanka soo galay markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hadhoo dhan uu soo qaado, waddankii maxaa ku haray bay nila tahay? Isweyn baa laygu sheegay 2009-kii markaan nii imiday, dadka ku noolaa 30,000 bay ama dhowr 20,000 bay ahaayeen. Maantana waxaa la yidhi 200,000 kama yaro. Halkan markaan nii imiday berigaa 10,000 baad ahaydeen, maantana waxaa la ii sheegay waa dhowr iyo 40,000 inaad tihiin. Kuwii 2000 wixii ka dambeeyey waddanka qaaraddan u soo gudbee soo galay weli way soo socdaane, Allaha joojiyo, aamin dheh. Kuwa markay wixii magaalada kaga hadho nin walba 10 qof, 8 qof markuu soo xambaaro, waa waddanka yaa ku hadhaya? Laakiin waxaan ii bishaaraynaya, horta Soomaalida way badanaysaa, ogaada. Dhallinyarada soo baxday markaan arkay, haddana waddankii saan buu dadku u tuulan yahay. Ee waxaan leenahay walaalahayow, war dadkii khayr badanna waddanka waa ku soo kordhiseene, khayrkaa sii kordhino, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Bishan Sebtembar 23-keegana ijtimaacii weynaayo Skandinaviyanka ayaa magaaladan aad joogtaan lagu qaban doonaa. Ijtimaacana ka soo qayb gala. Intaa ka horaysana waxaa laynaga dalbanayaa jamaacaddo sii diyaargaroobo, ijtimaaca 4 bilood iyo 40 ka baxo oo raadkii waddankan aad ku timaadeen aad yar badishaan. Raadkii cagtii horeed waddankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo, soo ma hadde? Waa raad yaroo waxaan marinaynaa diiniya. Bal qiyaamaha ilaa arladu way hadli doontaaye, intaana hanoo hadasho ha tidhaahdo: ya Allah, addoonka hebel hebel ahee isagoo jamaacad la socda ayuu waddanka Jarmalka la yidhahdo 40 halkaa uu la soo baxay.
2 bilood buu soo baxay, 4 bilood buu dartaa u baxay. Gaaladana wuu u ducaynayey, muslimiintana dacwadda iyo salaadda iyo diintooduu gaadhsiinayuu ku baraarujinayey. Ilaah wanaa ka markhaatiya. Hadday arladu tiraada ka warrama, noo markhaati furto. So wax weyn maaha dadka dhulkan aanu ugu imanay maalinka qiyaamaha hadday yidhahdaan, Ilaahu, wixii aad nicmadna siisay waxbaan ka siinay, laakiin nicmaddii weyneed ee islaamka lagu badbaadayay, maanta jannada lagu gelayey, waxba nagamay siin, hadday yidhahdaan, maxaan ku hadlaynaa? Helsinki markaan joogay, nin oday akhyaara igu yidhi, qise uu la kulmay buu iiga warramay. Nin caddaana oo naag caddaana qaba, naagtiiba isku soo dhaceen buu yidhi. Markaa buu qaraar wuxuu qaatay, stresska intuu ka batay, inuu building intuu fuuray inuu iska soo tuuro. Nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciido, ciiddii islaamka. Buildingkanna Soomaali baa u badan oo degan buu yidhi. Buildingka hoostiisaa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo carruurtii ay iska fadhiyaanoo salaaddii ciiddaa laga soo baxo, halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxbaa laysalsalsalaamayaa. Ragguna raggay salsalaamayaane xabadka xabadka u saarayaan, dumarkuna dumarkay markaa iyo salsalaamayeen, iswaraysanayeen. Wuu ku soo dhex dhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahay, meesha ka fuulo, iska soo tuur. Muslim jadiiday u maleeyeenoo markaaba isagiina laabta laabta u saareen. Welcome brother intay idhahdeen. Markaasuu kanaa ku dhegay, kan kanaa ku dhegay, kanaa ku dhegay. Markaa isagii baa yaaba. Markaasuu soo fadhiisa, waa la fadhiisiye, shaahi baa la siiyey, shokolataa la siiyey, haa, waa la ikraamay. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, war anigu muslim ma ihi, waxaanaad la faraxsantii ma wax balii sheegay, iniga mid ma ihi anigu, ilaa nin meel kalaan u socdaaye. Inagu muslimiin baa nahay oo ciiddii islaamka weeyaan maanta, waa farxad. Oo islaamku waa maxay? Maxaad aaminsan tihiin? Allah wa rasuuluhu waaljanna waalnaar waalmaxshar. Noloshii islaamka looga warramay. Wuxuu hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoon fuulay inaan iska soo tuuro, laakiin marba haddaad sidaa u faraxsantihi, annahaan ila farxe, diinta islaamka may bari kartaan buu yidhi, iska farxe. Maxaa ku haya, noo sheeg. Qisadii buu uga warramay. Dhib ma laha baa lagu yidhi, dhib ma haddaan naagta isdiideen, haddaad islaamtid tukanaa laguu dhis, iska guursan, waa iska noolaan. Maxaad isku dil? Ilaahay baa nolosha ku siiyey, aakhiro anu socotaa. Haddaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay aad caabuddo, islaamnimada Ilaahay aad ku caabuddo, jannaad galaysaa. Jannadii baa lagala hadlay marka waxa Ilahay u diyaariyey muuminiinta. Intii buu ku islaamay. Waa farxadda ayaga ciiddee dadkeena weliba wada murugoonaya ee waalid walba uu leeyahay ciyaalkaagu ma lagaa qaadan, meed haysan, maxay ku dambayn doonaan? Annakiiba xataa welwal lagu beeray markaa miskiid galaba 10 baa imanayso walwalaysa. Mujtamaca idila iska walwalaya, walbahaarsan. Farxaddaa maalintay ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay. Haddaan 24-ka saac iska faraxsanaana ka warramo, diinteenna ka shaqayno oon Ilaahay aamino, bal ka warrama oon iyaka u murugoonno. Ila waa kan waxay haysteen waxbay naga siiyeen. Halka maanta inaku aan joogno, hadday iyaku joogi lahaayeen oo nagu soo qixi lahaayeen, ma qaabili lahaydeen? Waa sheega dee, innakii baa isbixin weyne, maxaad isbixinaysaa? Soomaaliyada isbixin weyneba, cidda kale waxu tari waa ciddee, hadday wax isku tarin labe. Waxaad arkaysaa dadkan waa masaakiin, diin unbaa ka maqan bas, diin. Magaalooyinka markaan joognay gobolka Finland, waxay dhahdeen alaabaha dariiqa, qofku hadduu dariiqa wax ku lumiyo, wax kaga dhacaan, ama mobile kaa dhaco ama boorsada ay kaa dhacdo ama waxay kaa dhumaan, xaafad walba waxay leedahay meel la keeno alaabta dariiqyada laga soo qaadee dadku ay doondoonayaane dadka ka dhuntay, meel la keenaa jirtay bay nagu yidhahdeen. Inanka dhulkeenna ka warrama, kabihii baa masaajidda la gali kar laanay xaggeena. Nin baan ku yidhi, salaadda tuko oo salaadda waan tukadaa, laakiin maskiidkuma tukada buuri. Nin madaxa buu ahaa. Maxaa maskiidka ugu diidaan kaydoo lix jeer marka kabaan soo iibsada layga xaday, mayakaan u shaqeeyaa buu yidhi. Dadka tukanaya horta ku khuruuja buu yidhi, tabliiqow, dadka tukanaya tabliiq horta ku sameeyo, diinta gaadhsiiyo. Ma gaadhin diintii.
War muslimkaa u baahan dib in loo dhiso, muslimka dhan ayaa u baahan diintiisii iyo iimaankiisii iyo akhlaaqdiisii in dib loo hagaajiyo. Haddaan hagaagna innaku oon toosno, waxna waan toosin karnaa. Haddaan inankii qalloocannahay ka warrama. Allah ina toosiyo. Oo walaalayaal, insha Allah dhahada inaad ijtimaaca soo socda ka wada baxdaan afar afar bilood iyo 40 ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Ma ninkii niyoodo gacanta taag, gacanta midigde. Isa soo diyaariya insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maradkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamana Allah ina siiyo. Dad badan baa ducaa codsanaya, wada xanuunsanay. Qof walba halkuu ka buka caafimaad sariic Allah ka siiyo. Dad baa ubadkii laga qaatay, Allah uga soo celiyo. Dhallinyarada xidhanna Allah inoo soo daayo, kuwa lunsanna Allah inoo soo hadeeyo, kuwa maqanna Allah inoo soo celiyo. Dalkeennii nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa Allah inoo adkeeyo. Khayraadka dhulkeenna yaallana Allah ina tuso, Allah ina tuso. Wanku baa layidhi cirka wuxuu arkaa marka la gowracay birta la mariyo. Dadkeennu weli khayraadka waddankeenna yaalla may arkin, Allah ina tuso. Amniga waddankeenna yaalla Allah ina tuso. Arsaaqadda dhulkeenna taalla Allah ina tuso. Islaamnimada Ilaahay dhulkeenna uu dhigay Allah ina tuso. Diintana istiqaamo Allah inagu siiyo. Dalkan aad timaadeen Allah inagu ilaaliyo. Ubadka iyo dumarka intaba Allah inoo ilaaliyo. Bixitaankaas 40-kaa cisho iyo afartaa bilood waa wasaa'ilu dacwa. Qofku waa inuu waqtigiisa nidaamiyo, waa nidaam. Waxaa qaayuhu waxa weeyaan dadka masaajidka, salaada, dacwadda, culummada, barashada diinta, jacaylka diinta loogu yeedhaya. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasid bay culimmadu yidhahdaan. Wasiilo markuu yahay qasadka loo adeegsaday buu qaadanaya xukunkiisii. Qasadka loo adeegsaday hadduu yahay mubaax, wax bannaan, wasiiladu way bannaanaan. Qasadka loo socday hadduu yahay maaragtaanay xaaraan hadduu yahayna wasiiladu xaaraan bay noqonaysaa. Qasadka dacwadda u socoto wax kale maaha, ummaddan inay u soo noqotaan loo baahan yahay Ilaahay rasuulkiisa, oo dadku masaajidda camiraan, oo cidna aanan la dayna dadka Ilaahay lagu soo xidho. Markaa kuwa Ilaahay dadka ku soo xidha Allah inaga dhigo, shaqaale diinadoo la aqbal Allah inaga dhigo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed